Shaybadii ay ka soo baxday, waa dhow yahay xilliguu dunida ka guuri lahaa. Haddii xanuun u wehliyana waa ka sii daran tahay. Raalli ahaanshihiisa raadi, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, Suuratu Ghaafir, aayadda 44aad, aayaddaasaan soo qaadanaya. Hadalkaygan aan odhanayo, qaar badan oo aabbayaashood nool yihiin baa hadalkaasi dib ka xusuusan doona. Aayaddan baan xusuusinayaa: fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Aabbaha oo loo ixsaan falo, dhunkasho madaxa laga dhunkado ma aha, gacmahoo laga dhunkadana ma aha, iyadoo laysu bihinbihiyana ma aha, lacag la siiyo ama jeebka loo geliyana ma aha baarinimadu oo keliya. Ee baarinimadu waxa weeye waa ruux qalbigaaga ku nool oo aad u hayso aabbaha. Waa dareen iyo gocosho qalbigaaga ku weyn oo kaala weyn xaaskaaga, oo kaala weyn carruurtaada, oo kaala weyn saaxiibkaa, oo kaala weyn maalkaad haysato oo dhan, oo noloshaada kaala weyn. Waa dareen caynkaasa oo qalbigaaga ku nool weeyaan xubbiga iyo jacaylka aabbaha iyo hooyada weeyaan. Waa inaad ruuxdaasi qalbigaaga ku jirtaa, xubnahaagaa ka run sheegaya qalbigaaga waxa ku jira durtaba, waayo qalbigu waa meesha jidhka laga xukumo. Gacmahaaga iyo hadalkaaga iyo lugahaaga iyo indhahaaga oo dhan baa ka run sheegaya. Ficil wanaagsan oo waalidka loo sameeyo, duco loo duceeyo. Waa inaad ogaataa waalidku haddii uu gaboobo, itaalkiisuna yaraado, cirana mid ku dhigto, xanuunna raacsan yahay, inaad ogaato Ilaahaybaa uu ka horrayn doono inuu geeddi ku jiro, aakhiro u guuri doono sida waalidiintii horeba u guureen. Waxaad markaa aad ku dadaashaa gelin hore iyo gelin dambe inaad aabbaha xidhiidhkiisa iyo baarinimadiisa la timaaddo. Waxaad xusuusan doontaa wakhti yar kadib markuu tago intii jeere aad la fadhiisan jirtay, inta jeere aad wax la cuntay, intii uu kula talin jiray, sheekooyinkiisa iyo taariikhdiisa, intaad ku hadal celisay, intaad ku tala diidday, intaad ku gacan saydhay, intaad maqli weyday, intaad xumaysay. Xusuuso. Hadduu maanta nool yahay ka gaadh oo ku dadaal inaad waalidka gaadhid. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin Ramadaana, isagoo mimbarka fuulaya saddex jeer: sankiisu ha booroobo oo afrogta ha u dhaco, afka dhulka Alle ha u geliyo. Waa aya rasuulka Ilaahay oo qofkaasi? Malaku Jibriilna uu aamiin leeyahay. Qofka labadiisii waalid soo gaadha